Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyo wafdigii hordhac u ahaa safarkiisa oo hadda ku sugan Garowe. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha la filayo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ka wada hadlaan kadib socdaalka madaxweynaha. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin haynaa xog cusub oo sheegaysa heshiis qarsoodi ah oo weliba halis ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Goorma ayaa heshiiskaasi la galay? Muxuuse ku saabsan yahay? Iyana daawadayaal xogtan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeelanayaan xaruntooda Muqdishona maxaa looga hadlayaa? Isna waanu eegi doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya socdaalka uu ku tegayo magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyadoona xilligan laga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya qabanqaabadii ugu dambeysay ee duulimaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku wajahan yahay Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Wararka qaarna waxay sheegayaan in markaasi uu noqon doono socdaalkan mid isagu lagu soo afjarayo madmadowga u dhexeeya federaalka iyo Puntland. Wafdi hordhac waa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa waxa ay shalay gaareen magaala madaxda Puntland ee Garowe si loogu diyaargaroobo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya kadib markii Puntland ay ku gacan seertay qorshihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa in Garowe uu gaaro toddobaadkii hore, tallaabadaas oo muujinaysa khilaaf siyaasadeed oo cusub kadib guuldaradii Deni ee doorashadii May dhacday. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu dhowaan socdaal ku tegay dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Halkaas maalmihii dambe waxaa laga falkinayay siyaasad lagu dhabarjebinayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la rumaysan yahay in uu isagu ujeedadiisu yahay xal raadinta iyo weliba sidii meesha looga saari lahaa tabashada hogaanka Puntland, oo iyadu bilo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ay isku aragti ka ahaayeen arrimo badan oo la xiriira siyaasadda dalka. Waa safarkii saddexaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo dowlad goboleedada dalka kadib markii uu horay u soo maray Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Maalmo kadibna waxaa dabcan xafiiska uu isagu markaasi kala wareegay marka uu socdaalladaasi bilaabayay madaxweynihii isaga ka horeeyay xukunka. Haddaba Siciid Deni ayaa la filayaa in uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kala hadlo arrimo badan oo ku saabsan tabashada Puntland, waxaana ugu weyn in la fasaxo mashaariic Puntland ay leedahay oo dabcan iyagu la xayiray xilligii dalka uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Is aragga Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la saadaalinayaa inuu soo afmeeri karo xiriirka ama calaaqaad xumada hadda u dhexeysa Garowe iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxaa la isweydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu fulin doonaa dhammaan shuruudo adag oo markaasi uu wato madaxweynaha Puntland Siciid Deni si uu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya? Dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay Siciid Deni sababta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu diiday inuu Garowe tago inay tahay in markaasi uu madaxweynaha Puntland uu markaasi ka carooday in Xamse Cabdi Barre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha, oo uu markaasi Siciid Deni isagu aada u filayey in markaasi loo magacaabi doono. Xitaa haddii aan loo magacaabinna, waxa uu Deni filayey in shaksiga laga dhigi doono ra-iisul wasaaraha oo beel ahaan beesha isagu ka dhashay laga doonayay dabcan uu noqon doono ra-iisul wasaare isagu markaasi lagala tashado. Markana daawadayaal waxaanu eegeynaa xogo cusub oo qarsoodi ah oo la helay oo sheegaya heshiis uu galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilo ka hor waxa uu socdaal ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona hadda ay soo baxayaan macluumaadyo sir ah oo la helayo oo ku saabsan socdaalkiisaasi. Dukumentiyo si qarsoodi ah loo arkay ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis lacago badan ku baxay uu la saxiixday ama uu ku saxiixayba magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Maalmihii ugu dambeeyey bishii lixaad ee Juun sanadkan ayuu ahaa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isla Markaana uu la soo kulmay madaxda ugu sarreysa waddankaasi Imaaraadka Carabta. Baahi weyn ayay u qabeen inay la jaan qaadaan Imaaraadka Carabta dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya, maadaama dagaal uu kala dhexeeyey maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo oo isagu dabcan fiiladiisii ku xirneyd xukuumaddii Dooxa ee Qatar. Ilo wareedyo ayaa hadda sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay ama dalka Imaaraadka Carabta uu saxiixay in ay la wareegaan dekeda Kismaayo ee Jubbaland, taas oo malaayiin dollar dabcan ay ku baxayso ama ay ku baxdayba saxiixiisa. Xogta dadka laga helay waxa ay sheegayaan in sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ay ballan qaaday mashaariicyo horumarineed iyo weliba taakuleen inay u sameyn doonto Soomaaliya. Dhowaan waxaa qaybtii u horeysay dhaqangalka heshiiskii bishii Juun ee sanadkan la gaaray la arkay, kadib markii markab shixnad gargaar ah siday Imaaraadka Carabta ay usoo dirtay Soomaaliya kuna soo xirtay dekeda weyn ee Muqdisho, iyadoo dadka abaartu ay saameysay gurmadkaasi dabcan loogu talagalay. Sidoo kale, ka sukow in Imaaraadka Carabtu ay heleen dekedii saddexaad ee Soomaaliya, maadaama horey Boosaaso iyo Berbere ula wareegeen, weliba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixday, ayaa haddana lasoo sheegaya in Kismaayo loogu daray in dabcan in ay markaasi in ka badan sidii ay raadinayeen Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, xogaha aanu helen waxa ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dalbatay in shirkadda Al Bayrak lagu magacaabo ee Turkiga laga leeyahay lagu soo wareejiyo waa deked Muqdisho dabcan oo ay shirkadaasi maamusho, balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi ku gacan seertay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo Kismaayo dabcan ay la wareegayaan Imaaraadka Carabta. Ila wareedyo loo qaateen ayaa waxa ay noo sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dhankiisa ogolaaday qorshaha dekeda Kismaayo loogu gacangelinayo Imaaraadka Carabta. Boorsooyin lacaga ah ayaa isna lagu siiyey dhowaan Abu Dhabi, inkastoo xaalad caafimaad uu u tegay sida la sheegay dalkaasi, uuna weli dabcan ku maqan yahay oo xaaladiisa caafimaad markaasi halkaasi lagula tacaalayo. Ugu dambeynna, xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta waxay yeelanayaan kulankoodii ugu dambeeyey ee kalfadhigan koowaada, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka oo loo diray xildhibaanada Soomaaliya. Golaha ayaa Khamiistan maanta kulankooda ugu dambeeya waxay uga hadli doonaan afar ajende oo isagu xiritaanka kalfadhiga koowaad uu ku jiro, kuwaas oo kala: kow, dhegeysiga warbixinta dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira gobolka Bakool; laba, u codeynta laba habdhoore ku-xigeen oo magacaaban; saddex, doorashada xubnaha guddiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka; iyo afar oo ah in xiritaanka kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Fariintan ayaa loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulankan ayaa kii ugu horreeyey oo isagu ama kulankan ayaa kii ugu dambeeyey ee kalfadhigan. Kulankan ayaa waxaa lagu dhaariyey sidoo kale furitaankiisiiba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagu xubin aan dhicin ka noqonaya Golaha Shacabka, inkastoo ay jireen isku dayo guul daraystay oo ay sameeyeen xildhibaan u horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kalfadhigan ugu dambeeya ee hadda la xirayo ee maanta lasoo gebagabeynayo ayaa isagu ahaa mid ay howlo badan qabteen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, walow weli howlo badan ay u harsan yihiin.